Assalaamu calaykum. Mowduucan ama muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay ama hordhac kooban aan ka bixiyey buuggan oo lagu magacaabo How to Develop Self Confidence and Influencing People by Public Speaking. Mowduucanna waxaan gudaha u geli doonaa buuggaas, waxaana qaadan doonaa ama aan isla fiirin doonaa cutubka koowaad. Cutubka koowaad ee buuggan waxa uu leeyahay "Yeelo calool adayg iyo isku kalsooni". Dad ka badan nus milyan qof oo rag iyo dumarba leh ayaa arday ka ahaa macadka Dale Carnegie tan iyo sannadkii 1912-kii, oo ka qaatay duruus xiriir ah oo ku saabsan khudbadaynta iyo fagaarag hadalka, iyagoo adeegsanaya xilladihiisii. Qaar badan oo dadkaasi ka mid ah waxa ay qoreen oraahyo ay ku sheegayaan sababta ay ugu biireen tababaradaas iyo waxa ay rajeynayeen in ay ka faa'iidin doonaan. Dabcan, si ay u dhaheen hadalku waa uu kala duwnaa, laakiin damaca udubdhexaad ku ahaa ee ay ka midaysnaayeen oo ah doonista asaasiga ah. Waxay intooda badan ay qoreen: "Marka la igu yeero in aan istaago oo aan hadlo, waan qajilaa oo waan cabsadaa, mana xasuusan karo wixii aan rabay in aan sheego. Waxaan doonayaa in aan yeesho isku kalsooni, in aan isxukumi karo iyo in aan fikiri karo anoo dadka hortooda taagan. Waxaan rabaa in aan fikirkayga isku duwan karo si habboon oo aan awoodo koox ganacsato ah ama naadi ama dhegaystayaal kale hortooda in aan si fasiixa ugu hadli karo, hadalkaygana aan ku qancin karo." Kumanaan ka mid ah dadkaasi waxa ay qirteen sidaas iyo si u dhow. Marka koowaad, ku bilow khudbadaada damac adag. Tani si aad adigu haysato dabcan aad ayay ugu muhiimsan tahay. Haddii ay suurtagal noqon lahayd in qof khabiir ah uu ogaado wax ku jira maskaxdaada hadda oo uu hubsado damacaaga xooggiisa, waxa uu faale xaqiiqda u ka bixin lahaa inta aad ku guulaysan karto. Haddii damacaagu uu yahay mid liito isla markaana uu jilicsan yahay, guushaadu waxa ay noqonaysaa mid mugdi ku jiro oo daciif ah. Laakiin haddii mawduuca aad ka hadlayso aad si damac adag leh ugu hadasho, sida bisadda ay ugu adag tahay jiir, wax ifka joogo oo ku caabin karo ma jiro. Qodobka labaad, ogow waxa aad rabtid inaad ka hadashid. Ilaa uu qof ka fikiro oo si wanaagsan ugu tabaabashisto waxa uu rabo inuu ka hadlo, aqoon fiican uu u yeesho, ma dareemi karo farxad in uu raaxaystay marka uu khudbadda jeedinayay. Qodobka saddexaad, iska raadi kalsooni. Mid ka mid ah ragga ugu caansan xagga cilmi nafsiga ee Ameerika lahayd waxa uu ahaa Professor William James. Waxa uuna qoray ninkaasi hadalka soo socda: "Falku waxa uu eg yahay inuu daba socdo dareenka, laakiin dhab ahaantii falka iyo dareenku waa ay wada socdaan. Haddii la xakameeyo falka oo ah mid si toos ah u xukunto doonista, waxaan si toos aanan ahayn u xakamayn karnaa dareenka oo aan doonistiisa si toos ah u xukumi karnaa." Qodobka afraad oo ah samee samee waa qodobka ugu muhiimsan inta qodob aan ka hadlaynay, kaas oo ah qodobka ay iskugu soo biishubanayaan. Waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe dhahan doonto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale aan halkan soo gelin doono. Muuqaalkana like-ta aad saari doontid, muuqaalkana aad sii share gareyn doontid. La soco qaybaha dambe ee muuqaaladeenna.